Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin salaanta kadib, inta aada arkayseen, waxaa maanta halkan aan kusoo gebagabeynay wadahadalkii muddada dheer socday. Qodobadana waa qodobadii laydin akhriyey. Annagu haddaanu ahayn mas-uuliyiintii golaha isbedel doonka, runtii howl dheerna soo galay, waxaa noo muuqatay xaaladan adag iyo waktigan adag iyo xaaladan lagu jiro inay u baahan tahay in wax laga bedelo, taasoo aan la tashi badan la sameynay dadkii mudnaa in lala sameeyo. Intaa kadib, dadka bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland, taageerayaasha meel walba jooga, caalamka geesihiisa iyo gudihiisa, waxaan rabnaa inaan u sheegno inay lagama maarmaan noqotay in khilaafkaas lasoo afjaro, qodobada aada maqasheenna lagu heshiiyo. Dadku waxaa laga yaabaa inay geesinimada iyo howlkarnimada u yaqaanaan inuu dagaal lagu jiro, laakiin in nabad la qaato, la tanaasulo laftirkeedu waxay ka mid tahay go-aan qaadashada iyo mas-uuliyadda. Sidaasi darteed, annagu waxaanu qaadanay go-aanka ah, annagoo matalayna wakiilka ah bulshada ballaadhan ee reer Jubbaland isbedel doonka ah iyo taageerayaasha faraha badan ee meelo badan kala jooga, in khilaafkaasi uu dhammaado, Jubbaland mid ah, wada shaqaynaysa, higsanaysa in ay ka gudubto arrimaha badan ee horyaalla, in ay aanu qeyb ka ahaano, horseed ka ahaano, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu sidaa ku hogaamiyo muddada u hadhay, taasoo macnaheedu yahay in gacmaha la iswada qabsado loona gudbo howlaha ballaadhan ayna horyaalla. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, inay barnaamijkan taageeraan. Horena way u taageereen. Meelaha ay ka eegayaan dhaliilaha ay ka eegayaan, dulduleelada ay ka eegayaan, inay iska daayaan, ka eegaan dhinacyo kale, u fakeraan sidaasi ka duwan, isla mar ahaantaana nala qaataan oo ay garab istaagaan hawshaas, loona gudbo Jubbaland oo midaysan oo gacmaha is haysata. Intaa marka laga gudbo, hawshani waa hordhac, laakiin shirweynaha ballaadhan ee dib u heshiisiinta ee dadka iyo, maxaanku idhahdaa, bulshada reer Jubbaland ay isugu iman doonto, qoraalkana wuu ku jiraa haddii Alla yidhaahdo, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah iyo deegaanada kale ee suuragalka ee reer Jubbaland ayaa lagu qaban doonaa haddii Alla yidhahdo, la isugu iman doonaa. Intan kuma eka. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in gacmaha layswada qabsado, layswada cafiyo, wixii dhacay dhinac layska dhigo. Taas ayaana ah midda aynu guusha ku gaari karno haddii Alla yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan laba baaq ka soo jeediyo. Baaq ku socda dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan qaybaheeda, in sidii loo fekerayay si ka duwan loo fekero, dib loogu noqdo xaaladaha hadda taagan cakiran ee caalamka o dhani ka taagan, iyadoo la tixgelinayo. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa fadhiyaan iyo mas-uuliyiintii kale, inaanu hormuud ka noqono barnaamijka wadahadalka iyo wax ka bedelka xaaladii cakirnayd ee ka dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo aan rajaynayno inay dhammaan doonto. Labada dhinacna aanu ka rajaynayno inay la yimaadaan tanaasulaad iyo isbedel ka duwan sidii, maxaan ku idhaahdaa, hore. Beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada, ama dowlad goboleedyo ha noqdaan ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ha noqdaan, waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa inay isgarab taagaan xaaladan, heshiiskan Jubbaland khilaafkeedu markii uu soo bilowday bishii August ilaa hadda oo laga joogo inta aan la wada garanahayo 8 bilood iyo wax la mid ah ee cakirnayd, way out loo waayey, Albaab walba uu soo xidhmay, caalamka iyo dowladda federaalka iyo cid walibana ay indhaha ka eegeysay, in maanta dariiqaas dib u heshiisiinta laga wada shaqeeyo, na lagu taageero, la garab istaago, isla mar ahaantaana laga midho dhaliyo. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan, dhinac meel walba jooga, inay dhinaca fiican ka eegaan, ee ayna ka eegin dhinaca, maxaanku idhahdaa, ama dulduleelada ama iyagu ay markaas ka eegayaan ee laga yaabo in ay dulduleelo leeyihiin. Waxaan u rajaynaynaa in dhinaca fiican laga eego. Waxaan u rajaynaynaa in qof waliba uu dib u liqo candhuuftiisa, isla mar ahaantaana tanaasulaadku waa qeyb ka mida nolosha bini-aadmiga. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Annagu waa ku dadaalay inaanu, maxaan ku idhaahdaa, kursiga madaxweynaha aanu ku guulaysano. Amar Ilaahay bay ku dhici weyday, xilligeeday noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka oo dhani u wada hoggaansamo, qaato, nala qaato, nagala shaqeeyo, isla mar ahaantaana marxaladan marxalad ka fiican oo ama lagu kala wareegi karo ama lagu tartami karo inay soo mari doonto Jubbaland haddii ala yidhah. Taasaan rabnaa inaan.